Waayahay, sawirkiisa soo aan fiirinaa sukaal marka, one minute.
Eh.
Jiista. One minute, one minute.
Dadka waxay dhawaan Shiine Culi ala waco.
Qabiilka Warsangeliga qabiil wax haysta maaha, ma fahamtid, cayr waayo.
Maya, dadka commentiga dhan waxay soo qorowaan Shiine Culi hala waco.
Qabiilo waxaa jira oo dadkooda
Shiine Culi, Shiine Culi nin qabiilkiisa oo $25,000 laga dhacmoona sii kariyaa.
Shiine Culi hadduu oo ku yimaado 500 oo kaa rabaa oo kugu baafiyo ninka adoo lacag weynsanaa.
Bismillah.
Qofkan yaa waayo oo asaga miyaa oo shaatiga buluuga qaba?
Soo saarbo.
Maya, ninkaas qofkan kale oo amuu ninkan yahay wejigan amuu yahay kaan sawirkaan hayo wejigaan uu egyahay ninkan dambe.
Maaha, maaha.
Ninkan waay, ninkan waay sawirkaas.
Haa. Yar kala dhaco waay, asagana waa la dhacee.
Ah, muud ka baxde, muud ka baxde, muud ka dhex hadlaa.
Muudka ka bax, Cabdiraxmaan.
Muud ka bax.
Muud ka bax.
Ay.
Muud haa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daahir iyo waran seeta.
Qofkan kalena waa adiga, sawirkan kalena waa adiga. Ay ninka ku dhacaa aawo sawirkiisa marka?
Kuwiinsoosiya loo soo diraayis.
Soo soo qofka telefoonka hadlaa miyaa qofka wax dhacay?
Haa, wiilkii dhiigga furan waay. Wiil dhiig ma gale, 50 jir waa kaase. Waan dhel kariyaa.
Okay, sug.
Daahir idheegase.
Kudeega ay.
Haa, labadan kee single haa adkaatay.
Diyaar waa. Okay, aan soo saaro. Kan miya?
Haa, asiga waay. Weynay dadka dhan ha arkaanaya. Aniga yaray. Ciilkiisa ahay.
Hadduu soo saaro screen. Anaa liish.
Sakariyaa weynayeen oo sawirka Sakariyaa la weynayey. Haa, waa kan. Ahey.
Ninkan waxaa la dhahaa Xuseen Axmed Xuseen. Waa abga.
Aniga waa magacayga.
Maya, adinkaas adiga wey. Sakariye Xasan Warsamaa la dhahaa.
Haa, Sakariya magaciisa runtaa waaye. Xasan Warsamana cid meesha joogto aa baasaboor u bixiyeen, ma fahamte?
Ha. Marka say wax u dhaceen nooga sheekay.
Siday wax u dhaceen saaxawa wiil ah baryarnaaya inta iska raacnay South Africa, Johannesburg. Qadar markii la maraayo anaa lii qabto, ma fahamte?
Haye.
Xamaraa liiga riday, Xamar anoo joogo asagana waa baxyay, uu sii socay Mexico oo xabsi wuxuu la galay Sakariyahan wiiloo abti u yahay oo asiga soo caawiyey oo kasoo diray mid kaxoo ah Tanzania, ma fahamte?
Haye.
Yarkii ilmaa waryartaa aniga sidaa kusoo baxo ka shaqeeyaya Xamar inaa joogo ogaay buufisa igu jiray. Niyowsaa kusoo baxda waay Tanzania kasoo baxay, abtigayaa isoo diray. Okay, abtigaa hadduu kusoo diray wiilaa walaalanahaa jiree ku xariiri hala caawiyo.
Haye.
Sidii ninkan aa liigugu soo xiray, xaafadiisaa kasoo degtay, yarkan kalena asagana waa yimid. Gabdho badan oo hadda mid eelaayo waay, Xamdi, Nimcan, Nimco gabar la dhahaayo, baasaboora kaaga bixiya uu yiri.
Foomki iyo wixii dhammaayo ii keen, waa iska sawirtay. Ani wax inay dhacay xataana ma ogeyn, laakiin waa iska sawirtay. Yarka asaga waa kuu bixiyaa la sidoo noo mashquuliyahay. Aniga $10,050 oo iga qaatay, yarkaana 11,000 iyo jajab oo ka qaatay. 6 biloodna Tanzania gurigiisaa joogay. Ma fahamtay?
Haye.
Marka gabar dudublaamna waa qabiyaa oo reer suuqa xoolaha ah oo asiga xaaskiisa iidan xabad nooma sheegin oo nama dhihin ninkaa tuug waaye ka carara.
Haye.
Marka sidaasay wax u dhaceen. Marka aniga waa ka baxay, yarka Cabdiraxmaan aa waramayo.
Okay, lacagta lagaa qaba meeqa waa adiga?
Aniga kaash wuxuu iga qabaa $10,050 oo aniga iga qabaa. Hadda dhowna markaa soo bixi rabay $300 oo xooggii iga qaatay. Markay wixii fashilmeen xaafadiisaa joogay. Yarkan kaloo hadda meeshaan saara Cabdiraxmaanaa la dhahaa, asigana malaria ku dhacday, Xamaraa u dirna, ma fahamte?
Ninka la yidhaahdo Xuseen, ninka la yidhaahdo Xuseen Axmed Xuseen.
Ah.
Waxaa laga qabaa, waxaa laga dhacay
$10,050, 300 ku dar.
Lagu daray 300 see xoog laga qaadan karaa FMC?
Xoog wuxuu iga qaatay yarkaanaa naga jiraday, Cabdiraxmaanaa jiraday, Cabdiraxmaanaa malaria ku dhacday. Maskaxdiyaa midka waxuu inuu isku buuqo gaari tegey.
Xagee ku jirteen?
Xamaraa loo diray.
Xagee ku jirteen?
Aniga ma jiran, yarkaana malaria ku dhacdaa ku dhah.
Xagee ku jiraday?
Tanzania.
Adigana xagee joogtaa markaas?
Waa isla wada joognaaba kulligeena, gurigiisaa joognabo, Kariakoo, xaafadda laa Tanzania.
Haye.
Yarkaan Cabdiraxmaanaa xanuunsaday. Cabdiraxmaan markii uu kugu dhiman oo is yiri wixii waa la iska daba tegay, moogtahay ninka lacagoo qabaa waxba ma qabtooyo, mar walbaas aragnaa si aan waa isku qayliyoonaa. Haddana ninka geesisan maba arkinba, ilmihiisii naagtiisu oo i hoosgeeyaan asi aniga ninkan. Bilaadanaan wax kastaa naga suurooba, mogtahay. Wallaahi gabarta xaaskuu qabay waa isku dhacaya, waa ila hadasha. Aniga waxaa dhahay abgaalismaana ahay, ciddaa ka dhashay cidda ugu hooseyso. Habeenkii maatada ma taabtaana dhaani, ani midiyaa soo gataa dhaan, ninkaaga haddaa jaanisku waa dilaa dhaani. Laakiinse midka wuxuu ahay Cabdiraxmaan ha hadlaniyo, waa ninkaas ciilkiisa ahaa wallah.
Haye.
Cabdiraxmaan ha hadal.
Marka waxaan rabaa ninka hadda xaguu joogaa? Ninka la yidhaahdo Sakariye xaguu joogaa?
Tanzania, xaafadda Kariakoo.
Okay, Sakariye wuxuu joogaa Tanzania.
Xaafadda Kariakoo oo Soomaalida business ku leedahay.
Telefoon ma ka haysaa?
Telefoon nambarkiisa hayaa.
Soo mu dirtay?
Haddaa u diri karaa intaa ku jiro meeshaan.
U diray. Haye, hadal ninka la yidhaahdo
Waa kuu soo dira.
Ninkan kale magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdulle Caraale.
Adiga muddo waxaa taa dacwoodaa taa adaa dacwoonaysid.
Aa.
Okay, dacwoode Cabdiraxmaan.
Cabdulle Caraale.
Yaa tahay qabiilkaaga?
Celi Cumar.
El Cumar.
Adna ma reeyadiyaa tahay?
Aada weyn.
Eliyaa ka taha?
Xasan Gaab Celi.
Ah, adiga Mooryaana tahay, adiga Mooryaana tahay, adiga qamarjiyaa tahay, wax waa dili Xasan.
Allah waxaa dilo bini aadam wax ma dile.
Haye, adiga meeqa kaa maqan?
Niyow, aniga waxaa iga maqan 11,300.
11,300. See lagaga qaata lacagta?
Waxaa liiga qaatay baasaboora kuu jaraa $10,050 hore liiga qaatay.
Kow, baasboort Tanzanian ah?
Aa.
Haye.
Kabacdi waxaa lidhahay maalin adiga maalinka maalmaha kamid ah oo mar aan jirado tacbaan aan noqdaa lidhahay maanta faraha lagaa qaadaa, baasaboorka lagu xareynaa lacag 1,200.
$50 lagaa rabaa, haddaanan dhiibinne cid wax kuu qabanaysa ama kuu xaraynaysa ma laha.
Haye.
Lacagtaada hore waa gubatay.
Lacagtaada hore xabad kama hayno, waxaas waa cunay, kun kama hay, kunkii labadaas boqolaa baasboor kaa xigo inaad dhiibato ku qasban tahay, haddaanan dhiibanin xabad aan kuu hayno ma laha.
Haye.
Waa xanaaqay, waa qeylqeyliyey. Xuseen maslixiyey, wuxuu dhaha niyow roona rabbiya ogee bal adiga maalmaa la soo joogay meeshaa kusii dhacay. Kabacdi asiga waxaan dhahay ani ilaa inaa baxaan rabaa, maan masii joogi karo, waa jiraday. Ma naqanay? Haa, diyaar waa ku dira oo dhahay. 2 beri maa igu hayay, 15 beri aan gurigaa soo joog. Kabacdi 2 beri markaas oo yahay oo dhahay ilaa joog. 2 beri kabacdina baasaboorkeyga waa dhacsanaay iyo fiisiyeyga. Wuxuu dhahay $100 elboorka lagaaga bixin oo laaluush.
Haye.
Diyaar waayaan dhaha, boqolaa sheegi wixii rabaa naqateen niyo mar le maan iga bixi, anoo caafimaad qabaa iiga wanaagsanaa eray jiradaani iyo bixitaankaanba.
Haye.
War bille waa adkeyso, bille waa adkeyso ma kara dhahay. Mugu dambe waa yiri iska bax. Sidaan ku soo baxay camaraa imid, waa lii daawiyey. Xuseena adiga haddaan ka tegay 2 maalin kabacdi indhaha loo shitay, la ware labaabiyey, aa la dhaha xataa adoo lacagtaada haysto aan ku xiri karaa.
Haye.
Xuseen marka wax ilama soo wadaagin, waa iga qariyey. Anigana waaba jirinaay buu islaamiya waa jirin walaalkaa waxaas ka qarin islaamiya ma aqaano oo aniga qandhadii waxay igu noqotay BF.
BF ta madaxa gasho waay, malaria madaxa gasho.
Ah. Marka wuxuu dhahay shibay uga dhahay Xuseen waxba iima sheegin, waa iga qarsiyey. Xuseen lacaga laga qaatay. Maalmo kadibna Xuseen meeshan wuxuu yiri ma ku noolaa kartidee, ka carar oo waa ku xira haddii la yiri meesha xaa yaalaba.
Haye.
Waa meeshii waa laga waday adiga wiilal iyo waxyaabihii aqliyo oo basareystay lacaga diin uu wuxuu raadsaday kun xataa miyaysan. Waa baxyey, waa ka tegiyey. Markuu ka tego isagoo waxaa soo dhahay nin Xuseen waa maqan yahay, meel ma ku sheegtaa?
Haye.
Markaasaan ku dhahay Xuseen maa maqnaa, adaa lagaa rabaa ninkaas, adaa kugu ogaay, adaana kuu dhiibnay, adaa lagaa rabaa ninkii meel ku sheeg. War ninkii meel ma ku sheegayo, ninkii nin 4 habeen iga maqan yahay, taleefonna ma iga qabanaayo, raadi.
Haye.
War hal xabaa raadaa ma jirtaa, ninkaas haddoo dhintana adaa kugula xisaabtama, hadduu nool adaa kugula xisaabtama, adaan kaa rabaa er.
Haye.
Adiga wuxuu dhahay waa dhamaatay. Maalmo kadib baa wacay ninuu ninka meel kuma sheegayo. Markaas oo saas dhahayn ani Xuseenka waa is aragnay isla markii oo saas is leeyahay. Xuseenka waa is wareysan, wuxuu yidhi anu waa baxay, waa sii taariibooba oo South Africa u socdaa. Ninuu ninka ani waa ii ribeeyey, lacagna waa iga qaatay, adigna jiraa ku heysay kaa ilaalihayay ee bogow xaalkaasna waa jiro. Hadalkaasna waaga hooyday uma sheegin ugu dhahay Xuseen. Markaas waxaan ku dhahay haddaadan hooy u sheegin nin horta waa fiican tahay in loo sheego ku fiican tahay waalidka, laakiin hadda adaaba safar ee jid ku jire, waalidka waxbaa u sheegin ee gudub markaad gasho kadib ay noo tahay. Ninkaan anaa asiga aan raadinayo dhahay ilaa ninkaan kaa rabaa, baasbooradii aan kaa rabaa, wixii anaa dhahayaan dhaha.
Waaya.
Alcamuum saa ninka mar walba u dhahay inuu ninkaa raadiya, ninka ma baasbooradiin waa soo baxeen, saan waa kan waay soo noogu wada waqtiga noogu dheshay. Hadda dhow oo wuxuu gaaraba inuu xataa taleefanka aniga igu dhegeysto.
Okay, aniga waxaa kale yaan ka shaqayn kara waxaa waaye safaaradda inaan la hadlo iyo booliiska inaan la hadlo, la hadalno, file aan idinkana idinka qorno warqad oo ninka la soo xiro.
Kow, haye.
Scam idinku sameeyey soo maaha? Maadaama scam idinku sameeyey inaan soo xirno bas awoodnaa.
Annaga hadda horta lacagta naga maqan asiga waa qirsan yahay, codadaan ka haynaa, qoraallo caddeynaa ka haynaa oo dhaha baasaboordiin wixiina haddaa idin sii waayo lacagtiina ay guleydin oo dhahayaan ka haynaa, ma garat?
Hadda taleefonkiisa wacay, wuu xiran yahay. Marka berito maxkamadda imaada, berito kiiskan aan xoog u galno, ninkana aan soo baaro, taleefonkiisana ha shaqeeyo, safaaraddana aan idinku xiro, aan bara safiirka, aan bara ninka safiirka meesha ka ah, si booliiska loogu wargeliyo oo ninkan loo soo xiro.
Haa, laakiin waxaa caddeyn noo ah oo asaga aan ka hayna qoraal iyo cod eh asoo dhahayo niyow lacagtiina ay guleydin haddaa baasaboordiina bil idinku sii waayo bil.
Okay, codkaas berito ii keena. Ninkan waxaan rabaa 300 soo xoog kaga qaata, ii sheeg.
300 wuxuu iiga qaatay aniga, wuxuu yiri "Niyow gurigeyga ku nooshahay, Haddii aad 300 guriga cuntaa ka go-an, xaaska igu dhegan isii uu dhahay. Waxaa dhahay niyo 300 kuuma hayayaa dhahay, ani lacag yaraa hayay oo ile gurigiisa haddaa kasoo kaca cuntada waxaa ka cunayay masaajid agtiisa oo Kariakoo ku yaalo. Marka weji uu ila soo baxay galab asoo saddex Tanzanian wato u yimid, waa lay qabtay. Markaas waxaa dhahay niyo lacagta waa dhiibahaa dhah. Waxaas dhahay niyo Tanzania waa ka warhayay 2000 iyo anoo tahriiba marmarnay dad lagu xirxiraa ogaay see naqdeen, ma fahamte? Marka lacagtiisa iska siiyey. Kabacdi anina meesha waa iskaga cararay, xataa meesha Habiyaa raadiyey, Abgaalaa raadiyey, Habargidiraa raadiyey. Dad qof walba waxay ku leedahay anaga meeshaan dabaqyo hoteelaa ku leenahay, ninkaa muqallas waaye, arrintiisa haddaa galno waddanka waddan cunsuriya waaye, anakaa lugaha wax noola geliyahaa, guryahana lagala wareega, anakana waa nala xiraa camal, ma fahamte? Waddanka waddan cunsuriya waaye. Sidaas kaga daba wareegayay, wiilal Habargidiraa arkay. Waxaa dhaha nimayo arrintaas ay haysato halay caawiyaa dhaha nimayo, baasaboorkii fiisaha muddo 3 bilood oo sii dhacsan yahaa dhaa, ma fahamte? Waddankan xalkeena waxaa la dhaha niyow hal talaa kusii heenaa, meeshaana kaawadeynaa, Sambiya ku geeyeynaa, muqalasaa ku xireynaa, hooyadaa nagu xir, wax walbana midka waxuu ahaa waa la xaliyaa. War waan an waxaa dhaha niyow sida waxaas ma gartiin samee. Meeshayaa liiga tigidaa lii jaray, garoonkaa liiga laaluushay, tigid oo local ah oo waddanka gudihiisa, Zambia xaduudkeeda. Sidii uga baxay. Kabacdina midka wuxuu ahaa South Africa sidii ugu soo taariibay 2000 ah hooyadaa markaas lasoo hadla. Hooyo waxaa dhahay 2000 wiilkaas Xamar jooga 1000 sii, midka Tanzania joogana 1000 sii aa dhaha. South Africa joogaa waa lii aaminay, wiilal Habargidira ay furdaamiyeen. Aniga nafteeda lasoo fagtaa dhaha ninkan ilaa nin oo ani waxaa la yidhaha garaafeer haddaa gaarsiiso amba midi gelisaa adaa lagu xiraa, habeen kastana Tanzanian korontay kugu qabaanaa la yidhaha, ma fahamte? Ninka nin luqada yaqaano waaye, nin 9 sano waddanka jooga waa baasaboor leh. Marka asiga hadda wax yar oo dhibaato ugu filan waxaa waaye baasaboor oo haystaa, xaasii ilmaha meesha u joogo. Kiiska asiga keligiis ma ahana, xataa gabar Daaroodaa jirto oo Xamdi la dhahaayo, gabar Eelaayaa jirto oo wiil Habar Gidira qabo oo oday duq waa habarta, habar Eelaayaa jirto, Nimco Nuur, baasabooradeeda waxeeda dhan ahayaa, macal eedhigeeda ahayaa, dhalashadeeda ahayaa, abootadeeda xataa dhalashadeeda ahayaa, ma fahamte? Ile ninka lacaguu naga cunaya waana madadaalihay. Midka waxuu ah marba naagoo ah nigu xareeya, saddex naagoo haystay, labada naagoo toos noo dhaceen, labada naagoo toos noo dhaceen waxaa waaye Xamdi iyo Nimco iyo asiga. Asigana atooro filmka kuwaasna waa la jilayino, waana la madadaalihay, fiisa kuu soo saara, baasaboorka tanaa ka qaada, meesha waa lagaa diraa. Aniga ile nin oo diray dartiisa ugu imaado moogtahay. Marka jaanis oo ugu helay, ma aqaano walaa cuqdada ninkaas iyo koleyto ma aqaano soo noo gala bilaada looma galanayo.
Waay.
Marka aniga Tanzania hal mida midka wuxuu ahaa ninkaas indhaha runta looga saari karaa uu cabsaha niyow ninkan dadkan waxooda siiya asiga Xamdi, Nimco, baasaboораdoodii waxooda ahayaa, ciwaanadooda, nambaradooda kuu soo diraa, waa u dire. Ma dowladda aniga lugaha dhiiqan igu gelihaa, amba midka wuxuu ahaay ninkan Xuseen iyo Cabdiraxmaan waxooda waa siiyeysiin lamee naqee marka. Inay waxaynana siiyaan iyo inay Tanzania iskaga cararaan oo Lusaka Zambia ay u cararaan.
Ha ha.
Marka midka Sakariye la waa mid ceera, waa wuxuu haysta ma lahan. 6da bilooda meesha joogna waa ana kow gurigiis naga biilahay. Aniga runta in la sheegaa fiican, mogtahay.
Haye. Kiiskaas beriyan gelina marka waa fiican tahay.
Marka
Kan waa xiraya, kan waa xiraya.
Nimcadane Nimcadane oday oo Habar Gidir.
Fiiri.